ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay ahmiyatu tahaara, qiimaha ay ugu fadhido qofka muslimka ah tahaarada iyo siday ay shay muhima u tahay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan tacriifiyo tahaarada waxay tahay, kadibna waxaan u gudbayaa yani culammada islaamka waxyaabaha ka yar yidhaahdeen iyo adilada ku tusinaysa inay muhim tahay, oo insha Allah ayadana taqsiim yar aan u sameynaya ilahay idinkiisa. Ereyga tahaara horta asalkiisa waxaa laga qaatay maadada ah tahara ama tahura oo saddex xaraf ka kooban. Maadadaas carabiga ahaan waxay ku tusinaysaa asalkeeda yani naqaa waxa la yidhaahdo ama zawaalu danas oo isku mid ah nadiifnimo iyo shayga wasakhda inay ka tagto ayay asalka luqada carabiga ku tahay. Marka tahara iyo tahura labadaba waa lagu isticmaalaa sida Sibaweyhi uu sheegay, oo markaa midna tuhuran uu noqonay midna tahaaratan. Saas ayay luqada carabiga asalka ku tahay ereyga. Waa wax maarata wax nadiifooba ama nadiif noqda ama maarata bay ku tusinaysaa. Alazhari ninka imaamka luqawiga markuu tafsiiraya qowlka Ilahi uu leeyahy waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuran, wuxuu yidhi altahuuru fi luqati huwa ataahiru almutahhir. Ereyga tahuur luqada waxaa lagu yidhahdaa buu yidhi waxa daahirka ah iyagu nafhaantooda, waxaana daahirin kara oo wax kilingarayn kara. Marka yani shaygu ma noqonayo tahuur ilaa uu mutahhir yahay buu yidhi, oo wax daahirin karo oo lagu dahaaro qaadan karo. Ibnulathiir wuxuu yidhi isagana maaragtay ereyga tahaara waxaa laga wadaa buu yidhi magac loo isticmaalo wixii istaagi kara, macnaha loo yaqaano shayga biyaha in lagu nadiifiyo, shayga in biyaha lagu nadiifiyo oo marka lagu kilingareeyo macno loo yaqaano weeye buu ereyga tahaara. Marka qur-aanka waxaa jira yani lafdiga tahaarada macaani kala gedisan oo u isticmaalay, laakiin kulligood markaad fiiriso waxay ku tusinayaan nadiifnimo iyo naqaa bay ku tusinayaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan macnaha koowaad altahaaratu min ademb. Qofka dembi markuu galo oo uu ka toobad keeno wuu ka daahir noqdaa, tahaara la yidhahdaa. Sila markuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha wa tuzakiihim wa tudahiruhum biha, yani xoolaha qofka muslimkaa zake ka qaad daahirinaysa, bimacnaa dembiga ka ilaalinaysa. Waxay kaloo ku timid altahaara min alawthaan, sanabada waxa la yidhaahdo qofka caqiidadu inay ka wasakhowdo, caqiidadiisa ay halowdo, marka inuu ka fogaado. Waayada Ilahay leeyahy subxana wa tacala markuu Ibraahim la hadlayey iyo wiilkiisa Ismaaciila maaragtay an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud, beytka macnaha u daahiriya. Tahaaradaas marka waxaa laga wadaa baa la yidhi yani caadaadka shirkiga oo gaalnimada ay sanabada ka fogeeya. Waxay kaloo ku timid macnaha ah altahaara bimacna alxalaal, shayga xalaasha ah oo nadiifka ah in loo isticmaalay ku timid. Si Ilahay markuu hadlayay nabiyullaahi uu hadlayay Luut calayhi salaam uu ku yidhi yaa qawmi haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum. Marka atharu bimacnaa axal weeye oo kale, xalaal bay ku tusinaysaa. Waxay kaloo ku timid macnaha ah qalbiga in laga nadiifiyo yani waxyaabaha gala oo xumaanta ah oo dunuubta ah. Si Ilahay markuu leeyahay dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna, qoyskaa laga hadlaayay. Marka waxaa la yidhi maarata inaad kala shakidaan waxay keenaysaa in qalbigiina ay fidna gasho, marka inaad ka fogaataan baa qalbigiina u daahira, gabdhaha qalbigoodana saasaa daahir u ah. Waxay ku timid qur-aanka iyadoo loo isticmaalayo in qofku waxyaabaha fawaaxishta uu ka fogaado. Si Ilahay markuu leeyahay la hadlayay Maryam calayha asalaam, yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa taharaki, daharaki bimacnaa wuxuu Ilahay kaa ilaaliyey fawaaxishtii zinada. Waxay kaloo ku timid macnaha caanka oo loo yaqaano atahaara yani min alxadath, atarafuc min alxadath, qofku waxyaabaha salaada jabiya inuu ka lugbaxo uu ka fogaado. Si Ilahay markuu leeyahay wain kuntum junuban fataharuu, haddii ay janaaba idin hayso isdaahiriya, macnaha biyaha isticmaala weeye si salaada ay idinku bannaanaato.
Marka macaanidaasoo dhan kulligood wax ku dul wareegayaan yani naqaa iyo nadaafa iyo shaygu inuu safaa uu gaaro oo kilingaroobo oo nadiif noqdo ayay ku dul wareegayaan. Saas macnaha ay luqada ugu tahay weeye. Ama istilaaxan, sida culamada islaamka u yaqaaniin, Raaqib Alasfahaani imaamku wuxuu yidhi: altahaaratu darbaani, tahaaradu waa laba darbi buu laba nooc weeye buu yidhi. Marka waxaa la kala yahay tahaaratu jismin wa tahaaratu nafsin, qofku jismigiisa inuu daahiriyo iyo naftiisa uu daahiriyo. Macnaha marka nafta marka la daahirinayo waxaa laga yaabay tarku dambi waalcamalu lisalaax wa tanqiyati nafsi min almacaayib, qofku dunuubta inuu ka tago, naftiisa islaaxiyo, uu nadiifiyo, yani waxyaaba ceebaha ka ilaaliyo, waa tahaaratu nafsin, qofku naftiisa uu kilingareeyo weeye. Waxay kaloo ku timid buy tahaaratu ljism, oo jismiga in la daahiriyo oo laga wada rafcu lxadath aw isaalatu najas aw maa fii macnaahuma wa fii suuratihima, qofku inuu xadadka waxa salaada ka hortaagan inuu tukadaalaya, qofka inuu ka lug baxo oo maarata tusaalahaan hadduu weysada ka jaban tahay kale oo weyse qaato, taasoo kalea tahaara la yidhahdaa. Ama haddii jirkiisa ay najaasa ku taallo, najaasahaas inuu nadiifiyo si salaadda ay ugu bannaanaato, taasoo kalea waxay iyadana ku timid buu yidhi. Cabdulqaahir Aljurjaani, ninka imaamka isagana maaragtay oo balaaqada qora, isagana wuxuu yidhi tahaaratu fi sharci, sharciga waxay ku tahay buu yidhi tahaarada maaragtay ghaslu acdaa'in makhsuusa bisifatin makhsuusa, qofku jirkiisa xubno ka mid oo khaas ah inuu nadiifiyo, sifad diinta u dejisay oo khaasana u nadiifiyo. Marka uu broseskaas maro baa waxa la qofku daahir qaatay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dahaarada noocyo dhowra ku timid buu yidhi, saddex nooc marka sheegay. Waxa ka ugu horreysa uguna weyn buu qur-aanka dahaarada oo kufriga laga daahir noqdo. Taasna waxaa ka soo horjeeda najaasada shirkiga, sida Ilahay markuu le: inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaasa. Qofku marka shirkiga inuu ka fogaado waa dahaarada oo caqiidada ah. Waxay kaloo ku timid buu yidhi dahaarada qofku xadadka inuu ka dulkaco, waxyaabaha salaada qofka ka hortaagan oo ka jabiya inuu ka dhex baxo. Waxaana ka soo horjeeda maaragtay najaasatu alxadath, xadadka waxa la yidhahdo najaasadooda. Xadadka waa xaaladda qofku uu ku sugan yahay markuusan daahir ahayn oosan wase qabinin ba xadad la yidhahdaa. Waxay kaloo ku timid buu yidhi qofku inuu ka fogaado acyaanta najaasada, sida matalan saxarada oo kale dhulka taala ama kaadida oo kale, qofku inuu ka fogaado baayadana waxa la maaragtay tahaara la yidhahdaa. Marka macaanidaas ayay ku timid yani shareecada islaamka si loo yaqaano. Tahaara waa qofku inuu yani ka fogaado wax najaasada ah oo salaada ka hortaagan, sida jirkiisa midda ku taala ama maradiisa ama meeshu ku tukanayo. Macnaha labaadna waa in qofku uu ka lug baxo wax salaada ka hortaagan oo inta xubnihiisa meelo khaasa loogu talagalay uu biyaha taabsiiyo, markaa salaada ay ugu banaanaato, sida maarata tahaarada loo yaqaano. Tahaarada marka walaalayaal kitaabkii sunnaha iyo ijmaaca way ku sugan tahay. Aayadaha qur-aanka oo Ilahay kaga hadlay waxaa ka mid ah: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati yani faqsiluu wujuhakum. Ilahay markuu yidhi subxana wa tacala marka salaada u istaagtaan wejigiina dhaqa, maarata waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiina dhaqa ilaa suxullada, maarata wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, yani maarata madaxiinana masaxa buu ilahay yidhi subxana wa tacaala, lugihiinana ilaa kacbaynka halkaas dhaqa, markaas salaada idin bannaanaanaysa, saasuu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Lama garanayo calaaqada ka dhaxaysa xubnahan in la dhaqo iyo salaada banaanaashaheeda, laakiin waa mid Ilahay yaqaan subxana wa tacaala, saasaana naloo saaray oo waxa loo yaqaano maaragtay cibaadaadka tacabudiga oo macnahooda aan la fahmi karinin, khayra macquulat almacna. Waxa kaloo ku soo aroortay qur-aanka Ilahay markuu leeyahay: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Yani masaajid baa laga helay waxaa ku sugan rag isjecel inay isdahiraan, Rabbigeena wuxuu jecel yahay dadka daahirka ah oo dahaaro qaata. Waxaa kaloo ku soo arooray Ilahay markuu leeyahay: waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura, cirka waxaan ka soo dejinay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi biyo daahir ah, waa maadadii dahaarada. Biyahaasi marka waa daahir, waxaana loo isticmaali karaa liisaalati najaasa, qofku inuu najaasada zuuliyo ama in salaada u banaanaato buu u isticmaali karaa. Ilahay wuxuu kaloo subxana wa tacala yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan isdaahiriyana, saasuu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka dahaaradu aayadahaasi kusoo aroortay. Sidoo kale wathiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri, Ilahay marka subxana wa tacala leeyahay. Ama axaadiista marka la fiirsho, yani aan dib intaana ka bixin aayadaha qur-aanka, waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo aayado qur'aan si khaasa ugu soo aroortay, sida janaabadoo kale. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wain kuntum junuban fataharuu, haddii aad janaabo qabtaan isdaahiriya. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacala yidhi gabdhaha markuu la hadlay dhiiga ku dhaca: faidaa tadaharna faatuhuna min xaysu amarakum Allah, markay isdaahiriyaan Ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka feere sunnada nabiga alay salatu salam dahaarada wax ku soo arooray xadiidka nabigu leeyahay Imaam Muslim can Abi Malik Alashcari, xadiidka nabigu lahaa: altahuuru shatru liimaan, altahuuru shatru liimaan, dahaaro qaadashadu waa iimaanka kala barkiisa, nabigu alay salatu salam uu yidhi. Marka Imaam Muslim baa xadiidkaa warinaya. Adiladaas waxay ku tusinaysaa yani kitaabkii sunnaha kusoo aroortay dahaaradu inay waajib tahay. Imaam Atabaraani Mucjamkiisa wuxuu ku wariyay xadiidka nabigu alayh salatu salam uu leeyahy, isagoo muslimiinta la hadlaaya: "Dahiruu hadihi alajsaad", war jirkiinaan daahiriya, "daharakum Allah", ilahay markaa idinkana idin daahiriye. Saasuu nabiga alay salatu salam leeyahy. Dahaaradu marka intaasoo adilaa bay ku timid iyo wax kaloo fara badan runtii oo ama macnaheeda ku tusinaya ama lafdigeeda ay ugu soo aroortay. Ahamiyadeeda marka la fiirsho oo ciwaanka muxaadaradu yahay dahaarada ahamiyadeeda meesha islaamka joogto, ahamiyaddaas waxyaabo fara badan baan ka qaadanayna. Waxaana ugu horreeya in dahaaradu ay shardi u tahay salaada, oo salaada qofka aysan ansaxaynin maaragtay inuu yani daahir qabo mooyaane. Sidoo kalena musxafka qur-aanka oo kalaamka Ilaahay taaban karinin inuu daahir qabo mooyaane. Sidoo kale inuusan xaramka dawaafi karinin inuu dahaaro qabo mooyaane. Dahaarada marka fiiri, ashyaadaas cibaadaadka waaweyn ah sida salaadoo kale, akhriska qur-aanka, xaramka dawaafkiisa, waxaa lagu xiray qofku inuu daahir yahay baa lagu xiray. Hadduusan daahir ahayn qofku maaragtay ma samayn karo. Wakadalika dahaarada waxyaabaha qaarkood hadduu qabo, axdaafta qaarkood, xadadka qaarkiis, sida inuu janaabo qabo kale, masaajid gudihiisa ma joogi karo qofkii. Marka goobihii cibaadada qofku ma joogi karo. Haddii dahaaradu aysan adilo kale lahaan lahayn ilaa kuwa salaada inay u shardi u tahay mooyaane, keligeed baa ku tusin karta inay ahmiyadda iyo meesha islaamka joogto qofku inuu dahaaro qabo. Dahaaradu marka saasay wax weyn u tahay. Waxaa weliba jira adilo kale fara badan oo ayada gaar ahaan ugu soo aroortay oo ahmiyaddeeda ku tusinaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam", nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: "Laa yaqbalu Allahu salaatan bikayri tahuur", Ilaahay subxana wa tacaala ma aqbalo salaad dahaara la'aana, "walaa sadaqatan min ghuluul", sadaqa wax xaaraama laga qaatay oo qofku xoolo xaaraana uu bixinayana Ilahay subxana wa tacala iyadana ma aqbalo. Marka maaragtay yani salaaddii waxaa halkan xadiidkan u caddaynaya in shardi ay u tahay qofku inuu tahaaro qabo oo aysan Ilaahay aqbalaynin in qofku dahaaro qabo mooyaane. Dahaarada halkan laga hadlayo, salaada banaysheeda, waxay maaragtay ay taabanaysaa laba shay. Midka koowaad, qofku acyaanta najaasada inuu ka fogaado. Matalan tusaale, acyaanta najaasada maxaa? Waxyaabaha najaasada sida kaadidoo kale, inaysan maradiisana ku oolin, jirkiisana ku oolin, meeshuu ku tukanaya aysan ku oolin. Najaasada cayniga ee aysan meesha oolin baa la rabaa ama uusan ku ogeyn. Marka maarata midda labaad, macnaha labaad ay tusinaysa waxa weeye qofku inuu weese qaato, bimacnaa xubno jirkiisa ka mid oo khaas ah qofku inuu nadiifiyo oo dhaqo oo biyo nadiif oo ku isticmaalo oo dhaqo sida diinta ugu talagashay, si markaa salaadda ay ugu bannaanaato. Salaaddii marka arrintaas la'aanteed qofku ma tukan karaayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ahmiyadda dahaarada ku tusinaya ilaalinteeda iyo qofku inuu mar walba dahaarada ilaaliyo inay tahay calaamad iimaan, inay tahay calaamad iimaanka qofka muuminka lagu garanayo weeye. Xadiidka hadda akrinayna, Abu Malik Alashcari uu warinayo, nabigu wuxu yidhi alayh salatu salaam: "Altuhuuru shadru liimaan", qofku inuu dahaaro qabo waa iimaan kala barkiisu nabiga alayh salatu salam yidhi, oo qofku Ilahay markuu hor istaagayo uu daahir yahay. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Dahaaradana marka qofku markuu dahaaro qaadanayo, Ilahay magaceeda lama oga, isaga keliya og. Marka qofku markuu dahaaro qaadanayo calaamad iimaan weeye runtii, oo qofka inuu mumin yahay tusinaysa, uusan Ilaahay hortiisa istaagi karinin isagoo daahira mooyaane. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu kaloo warinayaa, Cabdullahi ibni Cumar ibn Caas weeye, rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Istaqiimuu walan tuxsuu", toosnaada buu nabigu alayh salatu salaam yidhi, "walan tuxsuu", mana koobi kartaan waxa laydinka rabo o dhan inaad wada gudataan ma samayn kartaan. "Waclamuu ana min afdali acmaalikum asalaat", riwaayana ana khayra acmaalikum asalaat, ogaadana camalkiina waxa ugu khayr badani waa salaadu nabigu alayh salatu salaam yidhi. Yani markaa nabigu si wada wuxuu yidhi: "Walan yuxaafada cala alwuduu'i ilaa mu'minun", weesadana ma ilaaliyo oo qof ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Waa calaamad iimaan. Marka weesaqaadka salaadda soc marka masaajidka laisugu yimaado, dadka yaa kala garan kara qof soo weese qaata xaqiiqatan iyo qof kale? Ilaahay mooyaane. Qofka marka hadduusan samayn karin salaadda inuu yimaado, inuu isagoo weese qaba yimaado mooyaane, haadihi calaamatu iimaan, qofkaas inuu mumin yahay bay caddaynaysaa, sidaa arki doono. Nabigu yuri alayh salatu salaam: salaadda ma ilaaliyo weesada qof mumina mooyaane. Xadiidka Abu Daawud, Ibnu Maaji iyo waqaala Sheekh Alalbani saxiix, waana xadiis sax la yaqaano weeye. Sidoo kale xadiidku Abi Hurayra radia allahu canhu, waxaan ka wada, cafwan, qowlu Abi Hurayra. Abu Hurayra radi allahu canhu baa hadlay, ninka imaamka oo wax badan aragtay isagoo xadiidka nabiga alayh salatu salam sheegaya. Markaan isaga qowlkiisaan dhegaysanayna. Abu Hurayra wuxuu yidhi radi allahu canhu: "Halaathun min aliimaan", saddex waxyaabood iimaanka ka mid yihiin buu yidhi, iimaanka ayay ka mid yihiin buu yidhi. Markaasuu tiriye midda kale wuxuu yidhi: "An yaxtalima arajulu fi leylati albaaridati fayaquumu fayaqtasilu laa yaraahu ila Allah." Waxa ka mid a qofka inay janaaba ku dhacdo, ninka in ama qofka dumarka inay janaaba ku dhacdo habeenka qabow, habeen barkii, markaa uu inta istaago uu maarata qubaysto oo maarata iska daahiriyo, Ilaahay mooye cod kale ujeedana aan la arag. Markaa ayada calaamadaas wuxuu waa calaamad iimaan, qof iimaan ka mid tahay buu yidhi. Qof aan mu'min ahayn saa ma samaynaayo, danna kama laha. Midda labaad wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu canhu: "Wasawmu fi lyawmi alxaar", maalinka kulul oo qofku uu sooman yahay. Inuu sooman yahay Ilahay baa og, qofka biyaha u dhumanaya in kale Ilahay baa kala garanaya runtii. Marka soonkuna waa calaamad iimaan isaguna. Wuxuu yidhi: "Wasalaatu fi lardi alfalaat laa yaraahu ila Allah."
Salaada oo qofku ku tukado dhul cidlaa isagoo maraya keligiis baadiyaa, dhul baadiyaa buu keligiis taagaya, qofka cid la socota lama arko, cid muraaqabaynaysa male oo ilaalinaysa. Halkaasu markii tad istaago ayuu ku tukanaya, Ilaahay keliya ayaa ujeeda. Aharkaas Abu Hurayra Albayhaqi fi Shucab Aliimaan ayuu ku wariyey Imaam Albayhaqi raxmatullah caleyh. Imaamka lagu magacaabo Zayd ibnu Aslam oo maaragtay Alcumari, nin a'imadii taabiciinta waaweyneed ka mida weeye. Markuu tafsiiraya aayadda Qur-aanka, waa nin mufasira. Ilahay markuu lehy subxana wa tacala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati walard fa abayna an yaxmilnaha." Ammaanada waxaan u bandhignay samaawaadkii arlada inay qaadaan, marka wayna diideen. Ammaanadaas culammada intada badan wax qaban waa waajibaadka buu wuxuu yidhi Zayd ibnu Aslam: "Alamaanatu fi qowli llahi caza wajalla ina caradna alamaana alghuslu min aljanaaba," buu yidhi. Ammaanada Ilaahay uu bandhigay buurahaas oo ay qaadi waayeen waa janaabada ka qubaysashadeeduu yidhi. Macnaha wuxuu cabirayaa qofku markuu tahaaro qaadanayo Ilaahay mooye cod kaloo loog lama arko. Marka calaamadaas qofku inuu sameeyo waa wax iimaankiisa ku tusinaya. Waxyaabaha runtii ku tusinaya, walaalayaal, ahmiyadda dahaarada waxaa ka mid ah abaalmarinta weyn oo ku soo aroortay oo Ilaahay subxana wa tacala ku ballan qaaday qofka maaragtay dahaaro qaata inuu ku abaalmarinayo. Abaalmarintaas weyn oo Ilahay qofka uu siinaayo waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay dahaarada leedahay. Xadiidka Abu Hurayra, nabiga alay salatu salam wuxuu yidhi: "Alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya?" War miyaanan idin tusinaynin waxa Ilaahay dembiyada uu ku tirtira buu nabiga alay salatu salaam, wayarfacu bihi darajaat, qofka darajadiisa khayrkana kor loogu qaado? Markaasi saxaabadu waxay yidhahan: "Balaa yaa Rasuul Allah, rasuulka Allah, haa." Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi: "Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih." Qofku waa sida uu ku xeel dheeraado xilliga qabowgu jiro la dhibsanayo weeye buu nabiga alay salatu salaam. Waa sida qofku inuu ku xeel dheeraado xilligaas, wuxuu yidhi Ilaahay qofka yani darajadiisa kor ugu qaadaa, dembigana Ilahay wuu kaga tirtiraa. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaat. Qofku inuu maaragtay tallaabadiisa badiyo oo masaajid u socdo, oo intaa qofku masaajid always u socdo, camalkaas waa camal qof kor u qaadaya. Iyo inuu salaad laga baxay kadib salaad kale uu sugo, salaad buu tukada, mid kale uu sugaya. Nabigu wuxuu yidhi alay salatu salam: "Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad." Qofka Ilaahay u go'ay wakaasuu nabiga alay salatu salam. Ilahay keliya qofka u go'a oo meel u fadhiya, qofka camalkaas qabanaya weeye. Xadiidkaas Imaam Muslim baa warinaya. Sidoo kale xadiid Cumar radiallahu anhu, isagana wuxuu yidhi rasuulka alay salatu salam wuxuu yidhi, nabiga alay salatu salam baa hadlaya. Nabigu markaa wuxuu yidhi: "Man tawada'a fa axsana alwuduu." Qofku wase qaata oo wasi si fiican u hagaajiya, uma qaala, qofkaas markaa kadib uu yidhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Waa lafdigii shahaadada, lafdigaa ku dhawaaqa. "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutahiriin." Ilah kuwa toobadkeen ka badan iga dhig, kuwa always isdahiriya oo isdahaaro qaada iga dhig. Nabigu wuxu alay salatu salam, qofkiisaa yidhaahda, "Futixat lahu hamaaniyatu abwaabi aljanna." 10-ka albaab oo jannada loo furaa buu nabiga alay salatu salam. "Yadkhulu min ayiha shaaa." Mid alla midii uu rabo ayuu ka gelayaa buu nabiga alay salatu salam. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, wasaxahu Alalbani. Marka nabigu alay salatu wuxuu sheegay tahaarada qofku uu wase qaato in ay keenayso 10-ka albaab oo jannada qofka in loo wada furo kulligood. Marka arrinta arrin weyn weeye, walaalayaal, oo diinta heerkaas ka joogta. Xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Muslim isagana ku yaala, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man tadahara fii beytihi," qof gurigiisa ku dahaaro qaata, "uma mashaa ilaa beytin min buyuut illah," kadibna u dhaqaaqa guri guryaha Ilahay ka mid a, waa masaajidii mid ka mid a, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illah, suu qofkaasi u guto waajib waajibaadka Ilaahay saaray ka mid a, oo salaaddii mid ka mida weeye. Nabigu ur alay salatu salaam: "Kaanat khudwataahu ixdaahumaa taxudu khadi'atan walukhraa tarfacu daraja." Labadiisa tallaabo waxay noqonayaan buu nabiga alay salatu salaam, midoodna inay kor u qaadayso darajadiisa oo ay khayrkiisa kor u qaadayso, midnoodna inay dembiga ka tirtirayso. Saasuu noqonaya buu nabiga alay salatu salaam. Labadii adin mid walba waxbuu ku helayaa qofku. Marka mar kastoo masaajid socdana sidaas weeye buu nabigu alay salatu salaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku tusinaya yani dahaarada ahamiyaddeeda, walaalayaal, inay sabab u tahay qofku inuu jannada galo, sabab bay u tahay. Xadiidka Abu Hurayra oo arrintaa ku soo arooray, nabigu sala Allahu alay waslam wuxuu ku yidhi Bilaal, saxaabiga Bilaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi maaragtay rasuulka alay salatu salaam baa wuxuu ku yidhi, qaala libilaal cinda salaati alfajr, salaada subax markii la tukaday yuu nabigu alay salatu salam Bilaal soo eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, xadithnii biarja camalin camiltahu fi lislaam." Bilaalow, ii sheeg camalka aad islaamnimadan dhexdeeda ku cibaadaysatay midka aad ugu rajo weyn tahay ii sheeg buu nabigu ku yidhi alay salatu salaam. "Fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna." Waxaan ka maqlay sharqanta lugaha ka yeeraysa hortayda, adoo jannada iga hormaray baan kugu arkay oo iga horreeya. Maxaad marka arrintaa ku heshay aad ku gaartay? Markaasuu nabigu Bilaal wuxuu yidhi radi Allahu canhu: "Yaa Rasuul Allah, maa camiltu camalan arja cindii anii lam atadahar duhuuran fi saacati leylin aw nahaarin ilaa salaytu bidalika tahuri maa kutiba li an usalliya," buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhari Muslim ku yaalla. Rasuulka Ilaahayow, camal iiga rajo badan ma jira buu yidhi aniga inaysan isoo marin weliga inaan weese qaato, ilaa mar alla markaan weese qaato laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi.
Mar alla markaan weese qaato, habeen iyo maalin markay rabtaa noqoto, laba ragcadood ayaan tukadaa buu yidhi. Taasaan u malaynayaa camal iga khayr badana ma samaynin buu yidhi. Nabigu alay salatu salam wuxuu yidhi, wataasaa waxaad ku gaartay heerkaas. Nabiga alay salatu salam waa qofka dahaaro qaatay oo laba ragcadood tukaday. Laba ragcadoodna waxaa loo yaqaana, culamada Islamka waxu yaqaaniin ragcatay tahaara baa loo yaqaanaa, ragcatay alwuduu, laba ragcadood weesaqaadka loo yaqaanaa oo weesaqaadka sunnadooda weeye. Marka fiiri heerka lagu gaarayo, fiiri Bilaal meesha ku gaaray, fiiri waxyaabaha ku tusanaya. Waxaa ka mid ah ahamiyadda dahaarada ay leedahay inay baraka iyo khayr inay tahay, oo qofka maarata markuu yani sameeyo khayr iyo baraka inuu ka helaayo. Barakadu waa macno khafi oo qarsoon oo Ilahay qofkan uu siinayo, oo caafimaad iyo saxa iyo farxad iyo maxaan ku dhahay khayr Ilaahay cimrigiisa uu kordhinaya weeye. Xubno runtii caadaystay in loo weese qaado oo qofku ka weese qaato way ka khayr badan yihiin xubno aan weligood loo weese qaadinin, wayna ka caafimaad badan yihin, wayna ka fiican yihiin. Bal xadiidkan dhegayso, Cabdullahi bin Mascuud baa warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi radi Allahu canhu: kunaa maca Rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam fii safarin. Nabiga alay salatu salam baanu la soconay, safar baanu ku jirnay. Faqalla almaau, biyihii baa marka naga yaraaday buu yidhi, biyihii baa yaraaday. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: udlubuu fadlatan min maa, ii raadiya biyo dheeraada, qof xoogaa biyahaya ii keena buu nabiga alay salatu salaam. Fa jaa'uu biinaa'in fiihi maaun, saxaabadu waxay keeneen weel biyo ku jiraan bi nabiga keen alay salatu salaam, yani fiihi maaun qaliil, biyo yar baa ku jira. Fa adkhala yadahu fiihi, nabiga alay salatu salam gacantiisa wuxuu geliyay fil inaa'i, weelkii. Markaasuu uma qaala, wuxuu yidhi: xaya cala atahuur ama xaya cala atahuur almubaarak, ku soo dhowaada oo ka qayb gala buu nabiga alay salatu salaam biyahan daahirka ah oo barakaysan buu nabiga alay salatu salaam, biyahan lagu dahaar qaato oo barakaysan kusoo dhawaada buu nabiga alay salatu salaam. Waa biyo khayr laga helaayo oo barakaysan weeye. Xadiidkan Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa ku warinaya. Marka nabigu wuxuu ku magacaabay alay salatu salam weesadii maaragtay biyo barakaysan buu ku magacaabay nabiga alay salatu salaam. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha ku tusinaya dahaarada yani khayrkeeda dembiyada in lagu tirtiro. Qofkana wax dembiga wax ka tirtira ka khayr badan ma jiraan. Xadiidka Abu Hurayra ayaa ku soo arooray nabiga sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu aw almu'minu, markuu weyse qaata addoonka muslimka ama mu'minka oo markaa faqasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqabayo nabiga alay salatu salaam, kharaja min wajhihi kullu khadi'atin nadara ilayha bicaynayhi maca almaa'i aw maca aakhiri qatri almaa. Wuxuu yidhi nabiga alay salatu salam, wejigiisa waxaa ka baxa dembi kasta oo uu indhihiisa ku fiirshay ama wejigiisa meel ka mida, biyahay raacdaa buu yidhi nabiga alay salatu salaam, ama dhibicda biyaha ugu dambaysa ayuu dembigaas raaca buu nabiga alay salatu salaam. Fa idaa qasala maarata yadayhi, gacmihiisa markuu dhaqo, kharaja min yadayhi kullu khadi'atin badashat biha yadaahu maca almaa oo maca aakhiri qadri almaa. Yani biyihii gacmaha ku dhaqay, dembi kastoo gacmaha uu ka galay baa raaca. Markii uu dhaqabayo nabiga alay salatu salaam, ka yar baan ku markuu dhaqabayo nabiga alay salatu salaam, markuu dhaqabayo nabigu alay salatu salaam lugaha, waxa markuu madaxa dhaqa baan ujeeda, madaxa uu masaxo, dembi kasta oo madaxiisa ku galay baa raaca buyu nabiga alay salatu salaam. Markuu maaragtay lugaha dhaqo, dembi kasta oo lugaha ku galay baa raaca buyu nabiga alay salatu salaam. Marka wasada marka wuxuu ka istaagaa buyu nabiga alay salatu salaam isagoo naqiyan ah, isagoo nadiifka ah dunuubtii ayuu wasada ka istaagaa buyu nabiga alay salatu salaam. Wax kaloo laga heli kara camalkaas ma laha. Bal xadiid kale waxaa xasuutaa nabigu wuxuu yidhi alay salatu salaam, qofkii dembi ku dhaca, dunuubta mid ka mida uu ku fakado oo markaa inta istaaga oo dahaaro soo weyse qaata buu nabiga alay salatu salaam, laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood uusan naftiisa u sheekaynaynin, laba ragcadood qalbigiisa uu saafi yahay, Ilahay dembiga uu ka dhaafaa buu nabiga alay salatu salaam. Kadib ilah dembiga iga dhaaf, Ilahay uu ka dhaafaa. Dahaarada marka macnaha ku fadhida fiir walaal, xadiidkaasna wuxuu ku jiraa kutubaha saxiixa. Ugu dambaynta walaalayaal, waxaa ku khatimayaa waxaa la caddeeyey dahaarada qofku uu weyse qaadanayo inay caafimaad tahay baa la caddeeyey, oo qofka Ilaahay uu saaray qofku markuu musqusha galo inuu istijo qaato, markuu biyaha meel fadhiyo u yimaado inuusan biyaha ku kaajinin, markuu subaxii tooso inuusan weelka gacanta ilaah u dhaqo, markuu maaragtay seexanayo inuu cadaydo, marka maaragtay inuu wase qaato, qofku markuu salaad galayo inuu cadaydo. Axkaamtan tirada ka badatay oo siyaalo kala gedisa dahaarada ugu soo arortay iyo biyaha isticmaalkooda, kulligood waxaa la caddeeyey inay caafimaad qofka muslimka u tahay, lidaraja gaaladii hadda ay wadaan daraasaad inay ku sameeyaan. Gaalada 6dii biloodba cudurro waxaa dabada kaga dhaca hullo la yidhaahdo oo maaragtay in laga qala ay tahay oo qofku uu u baaba'o. Cudurradaas muslimiinta waxaa la ogaaday percentage ugu badan inaysan ku oolin baa la ogaaday oo ma aan laga helinin. Sababtii markii la daraasay waxaa caddaatay inay tahay biyaha la isticmaalayo. Haddana dalalka Yurub oo ka furfuran Maraykanka xoogaa ka furfuran waxay bilaabeen inay musqulahooda biyihiina ku rakibaan bay bilaabeen. Halkaana waad ku arki doontaan musqulaha iyadoo biyaha lagu rakibaa arki doontaan, leanna wixii markii la ogaaday inay caafimaad yihiin wax wey maaragtay waa la qaadanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah muslimiinta halkan Minnesota ku nool gaalada daraasad bay ka sameeyeen, ay leeyihin cudurrada dadka dabada kaga dhaca laguma hayo muslimiinta Soomaalida. Taas anigu waan arkay, indhahayaan ku arkay. Waxa idinku ahoy waa dahaarada diintuun idin fartay oo Ilaahay idinka doonayo baa Ilaahay caafimaad idinku siiya subxaana wa tacaala, aysan qayrkin haysanin. Waxaa la mid a waxaa la ogaaday weesada, weesaqaadka, stresska iyo nafta isla hadalkeeda iyo qofka maaragtay cuqdada ku dhacda oo markuu shaqada galay howlaha badan ka imaanaysa In Ilaahay kaga dulqaadaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday marka muslimiin daraasad lagu sameeyey Virginia, markii dad gaalaha iyo dad muslimiina xilliga rush hourka oo lagu jiro oo yani laga sameeyey daraasad laga sameeyey, 80% muslimiinta inay maarata kulligood acsaabtooda ay tahay mid haadi ah oo jawigooda xasiloon yahay, aysan xanaaqsanayn. Taasna waxaa loo nisbeeyey isticmaalka biyaha. Bal nabigu alay salatu wuxuu sheegay qofku markuu dembi galo hadduu wejiga dhaqdo, biyaha iskaga dhaqo, Ilahay inuu ka nadiifinayo. Dunuubtuna waxay keentaa kulayl iyo dhib iyo isla hadal iyo dhib bay keentaa. Nabigu yuri alayh salatu salam: "Taxtariquuna taxtariquun", xadiis saxiixa ahaa. Markaad bannaanka joogtaan waad gubanaysaan, dunuubta idin gubaysaa. Fatusalluuna, waad tukanaysaan, fatudfi'u cankum, markaas idinka dambaysaa buu nabiga alayh salatu salam. Marka waxaa la caddeeyay runtii dahaaradan aad isticmaalaysaan inay caafimaad tahay. Naftiina bara, laazimiya, ilmihiina bara, ku ilaaliya insha Allahu tacaala. Waraaqdiina siro. Wallahu aclam, wasala ala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi alkarim.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq. Intaan Sheekh Cabdirasaaq Sancaani.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، muxaadarada ama nadwada qaybta labaad oo aan insha Allah ka hadli doono waxa weeyaan ahmiyatu salaa, salaadu muhiimadda ay leedahay. Hadduu qofku tahaaro qaato oo uu salaadii uu yimaado inuu tukado, salaada ahmiyadda ama qiimaha ay leedahay ayaa qofka muslimka ah muhiima in la xusuusiyo. Xusuusintaas aan idin xusuusin doono ahmiyadda salaada, waxaan idin xusuusin doonaa aayado Qur'aan ah oo ka sheekaynaya muhiimadda salaadu leedahay, axaadiid Nabiga sala Allah alay wasalam ka sugan oo saxiix ah oo ka sheekaynaysa ahmiyaddu salaadu leedahay. Waxaan kaloo ka sheekayn doonaa salaada aan tukanayno marka shahaadada tawxiidka laga soo tago waa camal qof qabta camalka ugu fadliga badan. Waxaad og tihiin salaada aan tukanno acmaal badan oo ka adag baa jirta. Acmaasha ka adag waxaa ka mid ah hadda soonka iyo salaada. Soonkaa adag, salaadaa ka fadli badan. Haddana zakada iyo salaada, zakadaa adag oo maalkaagii aad soo shaqaysatay inaad bixiso, salaadan 5ta daqiiqa aad ku tukanaysaa ka fudud. Xajka la aado oo qofku intaasoo maal ah iyo intaas oo safar ah ku bixinayo, salaadaa ka fadli badan, xajkaana ka adag. Jihaadka oo ah acmaasha ugu adag camal la qabto oo qofka ay dhici kartay in isaga dhan la dilo oo kurka laga gooyo isagoo u jeeda, salaadaa ka fadli badan. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, 5tan daqiiqo oo aan tukanayo sidee acmaashii kale oo dhan uga fadli badatay? Qofku wuu isweydiinayaa. Taasaan rabnaa marka inaan wax yar aan ka jawaabno. Aayaadka Qur'aanka oo kutusaya fadliga salaadu leedahay waxaa ka mid ah aayaad aad u tiro badan. Haddaad wada akhridaan aayaadkaas, waxaad arki doontaan hal kelimad baa aayaadkaas oo dhan ka dhaxeeya. Kelimaddaasi waxaa weeye kelimadda la yidhaahda iqaama, salaada in la hagaajiyo oo si fiican loo tukado. Tusaale ahaan Qur-aanka soo qabo, waxaad arkaysaa wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Wa aqiimu salaa. Waxaad arkaysaan Qur-aanka haddaad soo qabatid Ilaahay inuu leeyay waquluu linnaasi xusnan wa aqiimu salaa, waa iqaamadii. Waxaad arkaysaa Qur-aanku inuu leeyahay markuu Nabiyullaahi Muusa la hadlayey iyo walaalkii uu leeyahay wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaa. Waxaad Ilaahay arkaysaa isagoo ku dhahaya wa an aqiimuu salaata wattaquuh wahuwa aladii ilayhi tuxsharuun. Waxaad arkaysaa Qur-aanku isagoo ku dhahaya wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Aayaad aad u tiro badan.
Qaasimulmushtarak, kelimada aayaadkaasoo dhan ka dhaxaysa waxaa weeye kelimada la yidhaahdo wa aqiimu salaata, salaada hagaajiya, si fiican u tukada. Ma ku arkaysa aayadahaas aayado ku dhahaya salaada tuka keliya? Wuxuu Ilaahay xataa ka sheekaynaya dadka muslimiinta ah oo dagaalka ku jiray, jihaadka ku jiray, gaalada la dagaalamaya, salaatulkhawf ay tukanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay faida dma'nantum faaqiimu salaa. Marka aad degtaan ood wakti heshid, salaada si fiican u hagaaji. Waxaan marka isweydiinaynaa, kelimadan la leeyahay mar walba salaada hagaajiya, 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 maxay Qur-aanka ugu soo noqnoqonaysaa? Waxaan fahmaynaa salaada haddaadan si qurux badan oo hagaagsan u tukanin inaan lagaa aqbalaynin. Saasay caddaynaysaa. Ahmiyadda salaada waxaa ku tusaya axaadiista Nabiga sal Allah alay salam. Nebigu markuu dhimanayey laba xadiid baa ka sugan. Labadaa xadiid baa haddaad akhridid waad la yaabaysaa muhiimadda heerka salaadu gaarsiisan tahay. Waxaa ka mid a labadaa xadiid, saxaabadu markay leeyihin nebigu markuu jiraday oo ay naftu qabatay, isagoo oo aad u daalan, aad u jiran, ayuu wuxuu yidhi dadkii biyo ii diyaariya aan ku qubaysto. Marka biyo qubaysaa loo diyaariyey nebiga sal Allah alay slam. Nebigu wuu qubaystay, biyihii buu isku daadaadiyey. Markuu qubaystay buu damcay inuu kaco, markaasuu dhacay nebigu sal Allah alay slam. Markuu dhacay wuu suuxay. Xoogaa kadib buu soo miyirsaday. Su-aashii ugu horraysay oo nebigu uu weydiiyey waxay ahayd: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Waa xadiis Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen. Markaase waxay dhaheen: laa wahum yantadiruunaka, maya, aday ku sugayaan. Markaasuu: dacuu lii maaan fi lmikhdab, biyo ha la ii diyaariyo, baafka biyo iigu shuba. Waa weel saxan camal ah ama baafka dharka lagu dhaqdo kalaa. Haddana waa loogu shubay. Mar labaad buu nebigu sal Allah alay wasalam qubaystay. Markuu qubaystay oo uu damcaa inuu kaco buu haddana dhacay nebigu sal Allah alay wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma ka caajisayo, wuxuu rabaa mar walba inuu kaco, salaada aado, u tukado. Markaasuu haddana mudduu suuxsanaa wuu soo kacay, dadkii ma tukadeen? Markaasaa le may, aday ku sugayaan. Markaasuu biyo ii diyaariya. Waa mar saddexaad. Markii saddexaad buu nebigu markuu suuxay oo uu soo kaco oo arkay inuusan kici karin buu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra, dadka ha tujiyo, buu nebigu sal Allah alay slam. Waxay arrintaasi caddaynaysaa ahmiyadda salaada iyo qiimaha ay leedahay. Nebigu sal Allah alay slam qofku markuu dhimanayo wuu taahaa, wuu ooyaa, qofku wuu calaacalaa, carruurtiisii, dhaqaalihii, adduunkii, waxaasuu ka hadlaa. Wax kale dhan nebigu kama hadlin, wuxuu ka hadlayaa keliya dadkii ma tukadeen. Waxaad la yaabaysaan Nabiyullaahi Ibraahim markuu carruurtiisa uu dejiyey Kacbada meel cidlo ah oon qofna joogin uu dejiyey, Ilaahay buu u calaacalay oo u baryey. Markaasuu wuxuu dhahayay: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaa. Ilaahay oo carruurtaydii halkaas waxaan u geeyey inay salaada tukadaan, salaadda inay tukadaan. Qof dhan carruurtiisii raray, reerkiisii raray, meel dejiyey, dhahaya waxaan u geeyey inay salaada tukadaan. Muhiimadda salaadday kutusaysaa. Waxyaabaha kutusaya muhiimadda salaadda waxaa ka mid ah, nebigu sal Allah alay slam markii uu dhimanayey wuu dardaarmay. Dardaarankii saxaabadu ka soo guuriyeen waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo keyrkii ay wariyeen. Nabigu sal Allah alay slam hadalkii ugu dambeeye u dhahaya wuxuu ahaa baa la yidhi: asalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. Salaada, war salaada ku dadaala, war salaada, war salaada suu u dhahayay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan nebiga codkiibaa intuu ka xirmay. Riwaayadda Imaam Axmed ay leedahay wuxuu leeyahay nebigu sal Allah alay wasalam jacala yukarir yuradidu hadihi alkalima ilaa intuu ka caajisay carabkiisu uusan awoodin inuu dhaho oo qalbigu ka dhahayay asalaa, salaa, salaa, salaa. Suu ugu celcelinayay buu nebiga neeftii iyo codkiibaa ka xirmay. Waxay kutusaysaa muhiimadda salaada rasuulka sal Allah alay slam. Qof dhimanaya oo ku celcelinaya salaadii, salaadii, salaaddii ku celcelinaya. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, nebigu sal Allah alay wasalam nin baa maalin u yimid. Markaasuu wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay, camal la sameeye maxaa ugu wanaagsan?
Qofku wax uu qabto maxaa ugu fiican? Ilaahay muxuu ugu jecel yahay camal qofku qabto? Markaasuu nabigu wuxuu yihi asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado. Waxaa jira xadiid Imaamu Abu Daawuud uu wariyey oo qofka mu'minka ah waxaa ugu sugan bishaaro. Shanta salaadood qofka tukada xadiidkan wuu ku farxayaa si aad ah, wallahi wuu ku farxay hadduu iimaan leeyahay qofku. Waxaa lagaaga sheekaynaya shaqada aad qabanayso. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal alla alay slam, khamsu salawaatin, shan salaadood, katabahunna Allah, Ilaahay baa idinku waajibiyey. Shan salaadood baa Ilaahay nagu waajibiyey. Waan ognahay yaa Rasuul Allah, dadku way og yihiin shan salaadood, laakiin maxaa laga helayaa? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, bal si fiican u dhegaysta, man axsana wuduu'ahunna, qofkii weysadooda hagaajiya, si fiican buu u weysaystay, wa sallaahunna liwaqtihinna, waqtigoodana tukada, wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, salaada rukuucdeeda iyo khushuucdeedana ilaaliya, kaana lahu cahdun cala Allahi an yakfira lah. Ilaahay wuxuu ballan ugu siiyey inuu u dembi dhaafo qofkaas. Waa dembi dhaaf aad u sahlan. Qofkaan intaas samayninna ballan Ilaahay kuma leh. Hadduu rabo Ilahay wuu dembi dhaafa, hadduu rabana Ilahay wuu ciqaabaya. Imaamka la dhihi jiray Abubakr ibni Abi Shayba, waa sheekha Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii, ayaa musanafkiisa wuxuu ku qoray xadiid athar uu leeyahay. Ziri ayaa wuxuu weydiiyey Aba Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Mascuud, maa huwa afdalu lcamal, camal maxaa ugu fadli badan la sameeyo? Markaasuu yihi asalaa, waman lam yusalli falaa diina lah. Salaadaa ugu fiican, qofkaan salaad tukanina diin ma leh, diin oo dhan ma leh. Fiiriya, haddaad maalinta jumcada aad tukato ama iidaha aad tukato ama duhurka iyo casarka aad tukato oo salaaddii subax aada tukanin oo maqhribkii aada tukanin oo cishihii aada tukanin, haddaad xijaab wadato diin ma lihid, haddaad gar iyo khamiis wadatidna diin ma lihid. Ogow marka haddaada salaada ilaalinin diintaadu waxba kama jirto. Intaas kadib ikhwaani, salaada Nebigu sal Allah alay salam wuxuuna amray salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad i aragteen anoo u tukanaya u tukada. Nabiga ayi sal Allah alay slam, saan u tukaday u tukada. Tuko keliya ma aha, sidii nabiga u tuko. Nebigu seebuu u tukan jiray sal Allah alay slam? Salaadda marka la tukanayo, salaaddu waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa suura, sawir loo jeedo. Markaan taagnahay inaan Allahu akbar leeyahay dadku way ii jeedaan, inaan faatixada akhrinayo dadku way imaqlayaan, inaan rukuucayo dadku way ii jeedaan, inaan samic Allahu liman xamida le dadku way ii jeedaan, inaan sujuudayo dadku way ii jeedaan. Waxaa la yidhaahdaa waa sawirka muuqda oo salaadu leedahay. Sawirkaas waxaa qarsoon oo hadduusan ka muhiimsanayn la mid ah khushuucda qalbigaaga ku jirta. Dadka badankoodu sawirka salaadda way ilaaliyaan, laakiin qofku khushuucda salaada inuu ilaaliyo way adag tahay. Waxaa idiin sheegayaa hal tusaale, hal tusaale aan idiin sheegayaa. Maalin dhexdaasa khudbad jumco ayaa waxaan ka akhriyey masaajidka Rawda, masaajidka Sheekh Cabdisaaq uu imaam ka yahay baan ka akhriyey. Marka khudbada waxay ku saabsaneed khushuucda salaada. Khudbada waxay ka hadlaysaa marka dadka badankoodu ma khushuucaan, haddaadan khushuucinna salaadaada waxba kama jiraan. Nin oday abaa ii yimid oo nin khayr badan aan ku tumay oo wanaagsana. Markaasuu wuxuu yidhi horta salaadaha aan baryahan tukanaya maantaan ugu fiicnaa, maantana markaan is iri si fiican u tuko qalbiga soo xaadiri salaadda markaan xirto, wuxuu yidhi aad qur-aanka akhrinaysay ayaan waxaan xusuustay buu yidhi nin aan qaraabanahay oo xalay shil galay. Saddex cunug buu watay, shil buu galay. Nin baan u tegey buu yidhi, ribood baan u geeyey, war ninkii maantaan isbitaalka ugu tegey, intaasoo dhan waan tukanayaa buu nin baan u sheekaynayaa, isbitaalkaan ugu tegey waa fiican yahay, saddexdii cunug way fiican yahay. Wuxuu yidhi maanta dhan ninkaasaan dadka uga warbixinayay, qaraabadiisaan xereeyey, dadkiisaan wacayey, waxbaan isku aadinayey, markaan dhexda sii mariyaan xusuustay buu yidhi, war wadaadku wuxuu ka hadlayay adaaba ku jire, waan isa soo celiyaa buu yidhi, haddana way baxdaan naftaydu, waan soo celiyaa haddana way baxdaa. Waxaad la yaabaysaan marka qofka saas u tukanaya, innaga dhan waxaan la yaabanahay Salaadda markaan tukanayno, xadiis waxaa jira nabiga sal alla alay slam laga wariyey oo Imaam Ibn Maajah uu wariyey oo saxiix ah, oo nebigu uu leeyahay Abu Dhar, Abu Dardaa iyo saxaabiga la dhihi jiray, saxaabiga la dhihi jiray Cubaadata bnu Saamit iyo keyrkood baa laga wariyey inay dhihi jireen, nebigu wuxuu dhihi jiray: yuushaku an tadkhula almasjid aljaamic falaa tara fiihi rajulan khaashican. Waxaa dhici karta inaad soo gasho masaajid dhan oo buuxa oo hal qof oo khushuucsan aada ku arag baa dhici karta. Hal qof oo khushuucsan aada ku arag. Waxaa dhici karta intaas maanta tukanaysa hal qof oo khushuucsan in laga waayo, hadduu ku jirana uu yaryahay. Waxaadna ogaataan salaada qof kasta wuu foorfoorsan karaa. Haddaad salaada tukanaysid, aad markaad jilbaha qabsanayso, bal waxaa isweydiisaan ikhwaani, su'aal baa isweydiinaya, daacad noqo, qalbigaaga la hadal. Waxaa isweydiisaa markaad foorarsanayso, jilbaha qabsanayso oo aad sujuudayso, wejiga dhulka dhigayso, qalbigaagu meel kale hadduu jiro, maxay faa'iidaha ku taraysaa? Maamada guriga joogta oo jikada nadiifinaysa oo mar foorarsanaysa, mar dhulka wax ka qaadaysa, marra soo kacaysa, adigu isku mid baa tihiin, waxba isma dhaantaan. Sababtoo salaaddaa salaad saxsan ma aha. Walidaalika nebigu sal allah alay wasalam maalin maalmaha ka miduu dadka tujiyey, xadiis Imaam Muslim ku sugan, markuu soo noqday buu nin wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, alaa tuxsinu salaataka? Hebelow, salaadda maad hagaajisid? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaa yanduru lmusalli idaa sallaa kayfa yusallii, fainamaa yusallii linafsih, fainii ubsiru min waraa'i kamaa ubsiru min bayni yadaya. Wuxuu yidhi nebigu: hebelow, salaadda maxaad u hagaajin weyday? Anuu markaan tukanay, qofku markuu tukanaya asagaa naftiisa u tukanaya, anugu gadaal baan wax ka arkaasaan hore wax uga arko. Nabigu markuu tukanayay dadka ka dambeeya wuu arki jiray. Suufiyadu waxay dhahaan laba indhoodoo yaryar buu halkaan ku lahay oo dadka gadaal buu ka arki jiray. Sax ma aha, waa mucjiso. Nabigu wuu arki jiray, laakiin indho gadaal inuu ka laha ma sugna. Nabigu wuxuu leeyahay salaadda hagaaji, salaaddaadaad ku ciyaaraysa. Nin baa wuxuu ku ag tukaday Xudayfata bnu Yamaan, saxaabiga la dhihi jiray. Marka ninkaa wuu iska foorfoorsanayaa. Markuu dhammeeyey buu wuxuu ku yidhi: kaalay, meeqa sanaa saa u tukanaysay? Suy 40 sano. 40 sano salaad ma aada tukanin, buu ku yidhi. Soomaaliduna waxay dhihi jireen nin waxaa jiray baa la yidhi xaaskiisa oo tukanaysa. Innaga dadku waa iska foorfoorsadaan. Wallaahi salaadeenna markaad aragtid ikhwaani, waxaan leenahay maxaa dembigeenna usii badanayaa, maxaa walwalka nagu dilay, maxaa reeraheennu ay u dhibaataysan yihiin, maxaa inaga laba isugu keen qaban laanahay, maxaa diinta u jeclaan laanahay, maxaan salaada ugu raaxaysan laanahay, maxaa marka qur-aanka la akhriya aan u ooyi laanahay. Ma khushuucsanin. Waa taagan tahay sawirkaagii, laakiin qalbigaagii ma joogo. Marka waxay dhaheen nin baa xaaskiisa oo tukan isu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxbuu u dirsaday, waxaas ii keensayte, waa tukanaya, ii kaadi. Sii ma tukanaysa, ii keensayte, ma waa tukanaya. Sii haddaad tukatid waa furan tahay. Waa mushkilo soo maaha? Hadda saasay dhahaan nimanku. Wuxuu leeyahay gabadha haddaad baxid waa furan tahay, haddaad tukatid waa furan tahay. Markaasay tiri waa sheekaynaysaa, salaaddii bay xiratay, way tukatay. Ninkii gabadhii marka way ka furantay soo maa? Sheekh buu u tagay, wuxuu yidhi: sheekhow, ila tali, dhib baa i haysta, gabadhii waan dalaaqay, salaad baan ku dalaaqay. Si waa kaa furan tahay. Mid kale u tagaa, sheekh, gabadhii waan dalaaqay. Si waa kaa furan tahay. Markaasaa waxaa loo sheegay nin cilmi badan oo haddana caqli badan. Markuu u tago uu yidhi: sheekh, saasaa igu dhacay. Si bal u yeer xaaskaaga. Suyi kaale, suyi bal tuko. Way foorfoor, suyi laa ilaaha, war tan wax ma tukanine, salaadan laguma furmee, orod wada buu. Waxay tukatay salaad ma ahan, waxay tukanay salaad ma aha, salaadan laguma furmo, tii sharciga ahayd ma aha, tii saxda ahayd ma aha. Waa saas weeye, salaad naaga ku furmaynin oo salaaddii saxda ani haddaad tukatid, sida sheekhu uu sheegayo, haddaad tukatid salaadaada waxba kama jiraan, waxba kama jirto. Walidaalika ikhwaani, waxaad la yaabaysaan Ilaahay markuu Qur'aanka salaada ka sheekaynayo, Nabiyullaahi Muusa waa ulul casmi min arusul, ayuu Ilaahay la hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata lidikri, salaada hagaaji, aniga xusuustaydana ku tuko. Markaad tukanay salaada Ilaahay xusuuso, Qur-aanka la akrinaya xusuuso. Muxuu Ilaahay leeyahay asagoo mu'miniinta la hadlaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Ilaa aad og tahay waxaad dhahayso ha tukanin. Markaad tukanaysa waxaad dhahaysa waa inaad og tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah qalbigiisu Shaquu qabtaa. Shaqadu waa maxay? Salaada markaad istaagto waa inaad saddex arrimood ku dadaasho. Kow, inaad horta niyeysato wax kasta oo adduun oo jira gadaal iska mari, wala dikrullaahi akbar, salaadaa ka weyn. Shantaa daqiiqa Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ballan uga qaaday shanta daqiiqoon tukanayo keligii inuu yeesho qalbigayga iyo muuqaalkaygaba. Xadiiska Imaam Muslim, nebigu wuxuu dhihi jiray, Ilaahay buu ammaanayaa, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Ilaahayow, waxaa kuu khushuucay maqalkaygii, dhagahayga aday kuu khushuuceen, indhahayga aday kuu khushuuceen, maskaxdayda aday kuu khushuucday, xididadaydu aday kuu khushuuceen iyo lafahayguba, jirkayga dhan aduu kuu khushuucay. Ilaahay baa iskale shantaa daqiiqo. Markaasuu Ilahay wuxuu le xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad og tahay waxaad dhahaysid ha tukanin. Haddaad istaagto, waana u badannahay, Allahu akbar baad tidhi. Waxaa la yidhaahdaa nebigu sal alla alay slam xadiis saxiixa buu wuxuu ku leeyahay, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, dhib baa i haysta, shaydaankiibaa aniga salaadiina kala dhex galay, markaan tukanaya waxaan tukanaya ma ogin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi daaka shaytaanu yuqaalu lahu khinzab, shaytaan waxaa jira la yidhaahda khinzab, khanzabna waa la akhriyaa. Shaydaankaa shaqo kale ma qabto, salaaduu dadka ka waswaasiyaa, dhaqan kale ma leh. Markaad istaagtid buu kuu imaanaya, weliba waa expert, dad si loo dhumiyuu yaqaanaa. Shaqadii ugu dambaysay ood ka soo baxday buu kuu mashquulinaya. Waxaad arkaysaa marka adoo mara waxaad ka dhacaysaa xaafad heblaayo, mara xaafad heblaayo, mara carruurtii baad soo booqanaysaa, mara cashaad karinaysaa, mara waxaad ka hawlo kalaad ka shaxaysaa. Marka salaadu dhammaataad soo baraarugaysaa. Ma og tihiin qofka daqiiqadda qofku fakaro waxaa ugu macaan markuu salaada tukanaya? Ma aragteen? Wuu raaxaysanayaa, qalbigiisu wuu baxayaa qofka. Xaggee buu jiraa? Shaydaan baa qalbigii wata, ma is ogin, ma is ogin. Markaasuu wuxuu leeyay nabigu, markaad dareentid waxaad dhahdaa fatacawad billahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Waxaad tidhahdaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Dad baa waxay ku dhahayaan, sheekh, anugu haddaan 100 mar dhaho ma iga tegaayo kaas. 100 mar haddaan dhaho seebuu u dhahayaa? Safka markuu ku tukanaya fiiri, waa tukanaya, wuxuu ku leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa halaaqoonaya, waa hamaansanaya. Kaas acuudu billahi ma aha. Waa inaad go'aan ku gaarta ninkan khinzab shaqo kale ma haye, Ilaahay inuu kaa qabto, Ilaahay kaga carar, ka magan gal. Walidaalika culimmadeena waxaan ka maqli jiray ayagoo dhahaa, haddii qofku tusaalehaan, ikhwaani, waxaa sawirataa jidka markaad goynaysa laamiga, haddaa aragtid baabuur soo sbiid garaynaya, maxaad samaysaa? Ma dhici kartaa adoo halaaqoonaya oo hamaansanaya inaad jidka goyso? Mase orod baa ku goynaysaa? Waa ordaysaa. Waxaa taa ka sii daran shaydaanka wax ka khatar badan ma jiro, waana daciif, wuu ku soo weerarayaa. Haddaad adoo mashquulsan acuudu billaahi 100 mar dhahda kaama tegayo. Waa inaad qalbigaaga ka dhahda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahayow ninkaan iga qaba shaydaankan. Ilahay wuu kaa qabanayaa. Haddii marka aad aragtid weli inuu kusii waswaasinayo, saddex mar dhinaca bidixdaa candhuuf u tuf. Safkaa taagan tahay, ma ka wado nebiguna ma ka wado dadka kaa dhinaceeya candhuufee, macnaha tu haddaad dhahay saddex mar waa khalad, laakiin tartiib haddaad adoo qalbigaaga bishimahaaga aad tu dhahay saddex mar, dadkuna aadan dhibin dadka kugu xiga, afkaad ka candhuufaynaysaa, wuu cararayaa, isagaad dullaynaysaa, ila qalbigu kaa gelaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, ikhwaani, waxaa la yidhahdaa Xasan Al-Basri ayaa dad tujinayay. Marka nin aad u khushuuc badan buu ahaa, wuu ooyi jiray. Marka nin markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi, salaada waan waswaasay, waxaan tukaday baa iga khaldamay, meeqeen tukaday, miyaan gaabiyey mase waan dheereeyey? Nin baa wuxuu ku yidhi, sheekh, waad gaabisay. Sheekhiyaa yidhi, war ninkan waa nin fiican yahay, maxaa dhacay, seed ku ogaatay? Wuxuu yidhi, sheekh, beer baan lahaayo, markaa salaada gashaan beerta aadi jiray, intaa salaada tukanaysa beertaan ka shaqayn jiray, markaan shaqada soo dhameeyoon soo baxabaa salaada ka bixi jirtay, maanta markaan albaabka kasii gelaya baad dhamaysay salaaddii, marka waxaan gartay salaaddii inaad gaabisay. Innaga saasaan nahay, waad mashquulsan tahay, meesoogeed waxaad dhahaysa. Laakiin hal suurad baan idin siinayaa salaada nebiga sal allah alay wasalam, tusaalahay dadku wax ku fahmaan. Nebigu sal allah alay wasalam markuu salaada tukanayo, Ayuu nooga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay addoonku markuu salaada xirto oo uu faatixada akhriyo, markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qalbiguu ka yidhi Ilaahayo waad mahadsan tahay. Wuxuu fiirinayaa markuu dhaho alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, jirkiisuu fiirinaya inta nicmo Ilaahay u galay. Markaasuu asagoo farxsan wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muxuu leeyahay? Xamadanii cabdi, addoonkayga wuu i ammaanay. Ilaahay baa le fiiriya, addoonkan wuu i ammaanaya. Marka addoonkuna wuu og yahay Ilaahay inuu u jawaabayo. Markaasuu wuxuu leeyahay alraxmaan alraxiim, waa ammaan, waa midka naxariista weyn iyo midda khaaska aba naxariista. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Bal fiiriya suu ii faaninayo. Addoonkuna wuu og yahay, waxaan ogahay Ilaahay inuu ii jawaabayo. Marka qalbigayga dhan Ilahay buu ku xiran yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay maaliki yowm iddiin, Ilaahayow maalinta qiyaamada adaa boqor ka ahoo iskale, adduunka iska badaa, adduunkan yarkaa iska daa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii. Riwaayad kale waxay leedahay fawada ilaya cabdii, addoonkaygii anuu arrinka ii dhiibay. Fiiri suu ii ammaanayo, anaa wax walba leh. Addoonkii markuu intaa Ilaahay ku ammaano oo uu gudbiyo, maxaan dhahnaa inagu markaan wax raadsanayno, qof aan wax ka rabno, nin fiican baa tahay, qaraabaa nahay, hooyaday baa tahay, aabbahay baa tahay, waan ammaanaa soo maa? Ilaahay baad ammaanaysaa. Markaad ammaanta u dhammayso wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Anigana waxaad Ilaahayo ballan kaaga qaaday inaan adiga keligaa ku caabudo, keligaana aan gargaar iyo kaalmo ku weydiisto. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa licabdi, addoonkii ballan buu qaaday, ballantaas isagay u taallaa hadduu ka soo baxo. Markaasuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim. Ilahay wuxuu leeyahay markaas haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaa iskale inta dambe wuxuu i weydiistaan siinaya. Fiiri, waa heshiis dhan oo Ilaahay addoonka dhex maraya. Salaadaad tukanaysid contract baad saxiixaysaa Ilaahay adiga, waad ammaantay, waad dhammaystay, waa qayb, waa chapter dhan. Ballan baad gashay, waa chapter labaad. Ilaahay baad wax weydiisatay, wuu ku siinaya. Laakiin adoo hamaansanaya oo hurdaysan ama ciyaalkii kala celcelinaya, sidii ninkii yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi shan cunug baan leeyahay, Soomaaliyaan kaga soo tegey, da' yar baan waddankan ku mid, ma shaqayn karo, salaadda maxaan tukadaaba, shantii aan kala celinaya maanta o dhan. Macnaha intuu salaadda tukanaya shantii cunug buu kala celinaya, waa maanta dhan waa mashquulsan yahay. Marka qofka saas u mashquulsan salaaddiisa waxba kama jirto. Waxaan ikhwaanii aan ku soo gabagabaynayaa mawduucan salaada aan tukanayno. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, waxay saxaabadu dhihi jireen idaa xasabahu amrun fazica ila salaa. Hadday arrin adag nebiga qabato, dhib weyn arrin baa qabsatay, salaaduu aadi jiray. Fiiri, annaga hadda maxaan samaynaa hadday dhib weyn ku qabsado? Waxa ugu horreeya ku fakarra waa maxay? Waxa weeye xaggeed looyar ka raadsataa, soo ma? Soo saas maa? Xaggeed ka raadsataa qaraabo wax kula qabata? Xaggeed dhibaatadan uga baxdaa? Maxaa yaad wacataa? Yaad u dacwootaa? Maamooyinkana waddankan waxaa lagu mushkileeyey baa la yidhi 911 ka adeeji, dhibaataa ku qabata, soo maa? 911 baa yaqaana dhib ka jira, wax kale maaha. Nebigana waxaa la yidhi salaad buu u ordiyey, laba ragcadood buu tukan jiray, contracti buu Ilaahay la saxiixanayaa, wax walba way dhammaadeen. Ma dhici kartaa salaadaadu inay saasoo kale noqoto oo qofku uu saa ugu raaxaysto, oo nebigu sala allahu alay wasalam markuu istaago uu dhaho wajucilat quratu cayni fi salaa, salaadan anuu ku ilqabowsadaa. Wallaahi shaki male markuu Ilaahay leeyahay wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, qof aan khushuucsanayn salaadda way ku adag tahay. Maxaa salaada noogu adkaatay? Maxaa salaadana loo aqbali laayahay? Maxaa baryadana loo aqbali laayahay? Maxaan isaga mashquulsannahay? Maxaan diinta ugu raaxaysan laanahay? Maxaad u ooyi lahday marka Qur-aanka la aqrinayo? Qalbigaagaan joogin, laakiin sawirkaagaa jooga. Waxaanan ogahay hadda markaan fiirno waaqiceenna, salaadas innaga dhan waan naqaanaa, wadaadaan wada nahay, gabdhaha waa wada xijaaban yihiin, dadku way yaqaanaan axkaamta salaadda, qof walba salaad qurux badan wuu tukadaa. Laakiin salaadaa quruxda badan soo ma ogidin inuu Ilaahay nebigu dad ku ceebeeyey sal alla alay slam, dadka khawaarijta la dhihi jiray, oo nebigu uu yidhi salaadiinna markaad tukanaysaan oo tooda aragtaan, tiinna waad yasaysaan, waxaad isdhahaysaa adigu waxaad tukanaysa salaad ma ahaba, laakiin isagu aad buu u qurxinaya, laakiin qalbigiisa ma ku jirtaa? Ma ku jirto. Waa suurad keliya. Suuraddaad rabtid u tuko, iskhushuuci. Cumar baa wuxuu arkay baa la wiil dhalinyaro oo tukanaya oo saas ah, Intuu garaacay bi warkac. Khushuucdu ma aha in indhaha laysku qaqabto oo qofku uu isduleeye. Khushuucdu waa qalbiga istaag macnaha. Marka inaad tukatid, markaad tukanaysa waxaad fiirisaa salaada aad tukanaysa meeqeed og tahay waxaad dhahayso, meeqee qalbigaagu gacanta kuugu jiraa. Nin waxaa jira walaal ka mid oo markuu tukanayo maanta o dhan saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Warniyo maxaa kugu dhacay, maxaad qabanaysaa? Suu qalbigiyaa fakanaya, waan soo qabanaya. Qalbiga soo qabo. Haddaad celceliso ood celcelisid qalbigan wuu fakanaya, waa khasab, shaydaan baa ku jira meesha. Ood celcelisid salaadaada waa laga aqbalaya, waad ku raaxaysanaysaa. Haddii kale salaadaad tukanaysid dib ugu noqo. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahsilu bilah tawfiiq.